Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalada ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Kulan is-afgarad oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka dhacay magaalada Ankara. Tababar ku saabsan sida looga hortegi karo caqabadaha ay la kulmaan haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo faray saraakiisha in shacabka loo fududeeyo adeega baasaboor bixinta. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintaasna inoo hayaa waryaheena Saabir Xidig.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo safar shaqo ku joogay maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta oo Khamiis ah kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal ee ku matela maamulka SSC Khaatumo, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame iyo Xildhibaan Sahre Cabdulaahi Bundubte. Sidoo kale kulanka waxaa qeyb ka ahaa Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire oo ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Kulanka ayaa la iskaga wareystay xaaladda dalku marayo. Labada gudoomiye, gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, ayaa iska arrinsaday xaaladda siyaasadda dalka, arrimaha federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo arrimo kale.
Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalada ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaalka Raaskambooni ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Jubbaland ku tilmaamay dhaawac soo gaadhay dowlad dhiska Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynuhu xalay ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidanka Soomaaliyeed oo walaala ah lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dadkeenna, waxa uu muujinayaa xaaladda adag ee dalku ku jiro iyo dhaawaca soo gaadhay dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka murugaysanahay dhibaatada soo gaadhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sannadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hogaamin xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taas oo u muuqata burburinta awoodda iyo dib u celinta dadaalada muddada soo socday ee ku salaysan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Sida aan marar badan ka dignay, waxaa shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darrada iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeye oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas awgeed, waxaan adkaynayaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheikh iyo nidaamkiisu ay ku soo laabtaan Dhabaha sharciga, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqay midnimada iyo wadajirka dadkeenna. Ugu dambayn, waxa aan ku baaqayaa dhammaan qaybaha bulshada, culimaudiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda inay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida. Si wada jira aynu uga gudubno caqabadaha haysta qarankeenna, oo ay ugu horreyso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuqmaasuqa iyo hubin la'aanta siyaasadda ee ku habsatay dalka. Kulan is-afgarad oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka dhacay magaalada Ankara. Waxaa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, una dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan oo saacado badan socday ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ee shirka ka soo baxay, in dhammaan arrimaha laysku haystay sida heshiiska khilaafka dhaliyey meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarinta iyo dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in lasoo maro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha la xidhiidha adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ugu mahadcelisay madaxweynaha Erdogan, shacabka iyo dowladda Turkiga martigelintan kulankan iyo dadaalkii ay muddada 8da bilood ku bixiyeen ka midho dhalinta xasarada ka aloosnayd Geeska Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii laysku hayay sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si mug leh ugu mahadnaqaysaa madaxweyne Erdogan, shacabka iyo dowladda Turkiga martigelinta kulankan muhiimka ah iyo dadaalkii ay muddada 8da bilood ku bixiyeen kamiro dhalinta xasaradan ka aloosnayd Geeska Afrika. Waad mahadsantihiin.
Tababar ku saabsan sida looga hortegi karo caqabadaha ay la kulmaan haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababar loo qabtay dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, oo ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed xirfadeed ee muhiimka u ah nolosha, si ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada dhexdeeda dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo ka hortagga dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan haweenku. Xuseen Cabdikariin Sheekh Xasan oo isagu ku hadlay magaca hay'adda MBDA oo ka shaqaysa arrimaha nabadda iyo horumarka bulshada oo soo qaban qaabisay tababarkan ayaa sharaxay sababaha ku dhaliyey ka shaqaynta awoodsiinta dhalinyarada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaro intaan tiradeedu ay tahay oo rag iyo dumar ka kooban maanta inaan hortaaganahay oo aan la wadaagi doono afkaartooda oo dhan. Waxaan rabaa in aan dul istaago oo runtii maamulkeenna qeyb weyn ka ah dhallinyarada in la empower gareeyo. Hay-addanu waxay u taagan tahay dhallinyaradu in la empower gareeyo, in ay tahay dhallintu dhiig cusub oo mustaqbal u ah dal iyo dad. Qodobka labaad oo annaga muhiimadda ballaaran noo leh waxaa weeye haweenka si gaara ayuu noogu yahay nuxur weyn, sababtoo ah haweenka waxbartaahi waa bulshada oo waxbaratay waaye. Haweenku marka Waxaan gaar ahaan ilaalinaa hay-addaanu xuquuqda dhibaato ee haweenka loo geysto. Waxaan aada uga soo horjeednaa waxyaabaha la yidhaahdo gudniinka fircooniga ah. Waxaan aada uga soo horjeednaa abuse-ka qoyska ee haweenka loo geysto, waa ka soo horjeednaa. Waxaan aaminsannahay aqoonta iyo fursadda waxbarasho oo haweenka la siiyahay bulshoo dhan inay horumar u tahay.
Bismillaah, magacayga waa Sumaaye Maxamed Cali. Barnaamijkan aad oo noogu muhiimsanaa kasoo qaybgalkiisa, because barnaamij inta badan oo annaga dhalinyar ahaan aan u baahnayn ay ahayd, waayo waxyaalaha laga hadlaya iyo waxyaalaha cawaaqibka maanta jiro waa the same. Soo darteeda marka dhalinyar ahaan annaga awareness-iga inta badan oo nagula qaybgeliyo ama nagala waca waxay tahay tacdiyada inta badan loo geysto dumarka. Mostly waxay u badan tahay tacdiyada loo geysto dumarka. Saas darteeda mar walboo la sameeyo wacyigelin, mar walboo la sameeyo maxaa in la kaco, dhaqaaq la sameeyo, waxaa sii horumarayo wadanka.
Aniga ahaan haddiiba seminar skills iyo faa'iidooyin badan helo, nolosheedana waa anface, familkaygana waa anface, dadka ehelkaygana waa anface. Sidaas waxaa ku badanayo ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana jecel lahay hadda maadaama aan wax barto inaan familkayga sii gaarsiiyo kuwa guriga ii joogo, waxayna horumar u tahay waddanka.
Reen magacaygu waa Khatar Asid Maxamuud. Runtii markaa la dhaho tababarada ama wacyigelinta bulshadeena, waayadan dambe aad ayay usoo wanaagsaneynaysaa una soo kordhaysaa. Runtii waana arrin aada loogu farxo, waanan u mahadnaqayaa mar walba tiimka ka qayb qaata dhisidda dhallinyarada, wacdigelinta. Mar walba oo ma taqaannaa la wacdigeliyo bulshada, dhallinyaradoo la baraarujiyo, waxay awood usii yeelanaysaa in ma taqaannaa dhallinyaradii ay sii gudbiyaan seminaaradii, xogogtii la siiyey, wixiina iyaguna dadkoodii iyo waalidiintoodii iyo bulshadoodii iyo walaalahoodii ay kula laabtaan.
Magacaygu waa Cabdisamed Xasan Siid Cali. Maanta trainingka kasoo qayb galay. Bulshada in la wacyigeliyo waxay u baahan tahay bulshada marka hore wacyigelin markasta way u baahan tahay, maadaama ay bulshada iskugu jiraan dad wax magarataa iyo dad wax gartaa. Intaba waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in la wacyigeliyo oo wacyigi loo sheego. Trainingka nala siinaayana waa maanta waxaa nala tababaraya waxay tahay, maxaa la dhahay, bulshada tacadiyada loo geysto badanaa, khaasatan dumarka. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, gudniinka fircooniga, tacadiyada ka dhaca dhanka relationshipka, xagga qoyska.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo faray saraakiisha in shacabka loo fududeeyo adeega baasaboor bixinta. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo faray saraakiisha in shacabka loo fududeeyo adeega baasaboor bixinta. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mudane Axmed Siciid Maxamed, oo maanta kulan gaar ah kula qaatay saraakiisha ka howlgasha xafiiska baasaboor bixinta ee xarunta shaqaalaha, ayaa faray saraakiisha in la dardargeliyo howlaha baasaboor bixinta. Islamarkaana waxa uu sidoo kale saraakiisha ku booriyey in muwaadiniinta loo fududeeyo adeega loo hayo, loona turo dadka jilicsan oo soo doonta adeega baasaboor bixinta. Sidoo kalena agaasimaha guud ayaa faray saraakiisha in la ilaaliyo habraacyada shaqada, xooggana la saaro hufnaanta iyo isla xisaabtanka howlaha shaqo. Waxaana uu sidoo kale ku booriyey in la ilaaliyo kala dambeynta, anshaxa iyo shaqo wanaagga. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxaa ka go'an inay bixiso adeeg wax ku ool ah, iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga si loo fududeeyo habka casri ah ee adeeg bixinta oo la jaan qaadaya adduunyada kale. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Shaafici Macruufa. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu warbixintan warbixin la mid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.